Jugta jug baa ka horraysay. Waxaan ku leeyahay, insha Allahu waxaa loogu aarayaa Laascaanood, Deeqa, Burciyo Hargeysa baan ugu aaraynaa. Saan jecel Ilaahay xaggiis haddaanan ka waayin, waxaan ku tala jirnaa Laascaanood, Burciyo Hargeysa in loogu aaro. Wax ka hooseeya kaga gami mayno. Maanta raggayga ilaa Hiil Walaal ilaa Harti midaysan oo waxweeyaan Sool iyo Sanaag iyo Cayn kaga ururiyey godka doofaarka, raggii waxweeyana dhibay 15-ka sana dhibaateeyey, maantana ku hareeraysan. Farxad aad u weyn baan dareemayaa. Ayuu Xasan Sheikh hadal noo quuri waay, ma garatay? Sayid Cabdilaahi Danina galku seefta ka saaray. Anigu waxaan odhan karaa waxa weeyaan geesi waa qalas qalas dhaliya dhashiis oo bah Dhulbahanta ah. Soomaaliya oo aan calankeeda sitay 15 sano oo laygu dilay, 100 sano awooyaashay u dhinteen oo xorriyadda keeneen Daraawiish. Waxa weeyaan meeshii ugu horreysay diyaarad lagu duqay Afrika Taleex bay ahayd. Waa guriga aan ka soo jeedo anigu u dhashay. Taleex baan ka soo jeeda anigu u dhashay, waa degmadeyda Taleex. Marka waxa weeyaan inaan maanta hiil ka waayo dowladdii Soomaaliya oo aan intaa 100-ka sano u dagaalamayay iyo ka badan, 15 sanana calanka sitay. Anigu waan ku dhaawacmay calanka anoo sitoo xidhan. Tobankii sano u dambeeyey nalagu xidhay oo nalagu dilay annagoo calanka Soomaaliya sidana, dhafoorka iyo wadnaha meel walba xabadda nalaga dhacay, xabsiyada noola gelinayay. Markuu Xasan Sheekh soo baxaya, dadkii taageeraya ee la xidhay baa weli xabsiyada Somaliland ku jira.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaal, halkan waa warbaahinta Ugbaad Media. Inta badan aynu idinkugu soo gudbinno warar ku saabsan arrimaha siyaasadda Soomaaliya iyo bulshada iyo weliba falanqayntooda. Waxaa xarunta Ugbaad Media ee Boosaaso nagula sugan ee Jenaraal Ubax Qowdhan oo ka mid ah hablaha halganka sida aadka uga dhex muuqday ee lagu xoreynayo gobolka Sool iyo magaalada Laascaanood. Waxaynu ka wareysan doonaa bal xaaladihii ugu dambeeyey ee gobolkaasi iyo weliba madaxweynaha Puntland khudbaddii uu jeediyey, taas oo uu kaga hadlayey arrimaha gobolka Sool oo uu kaga soo horjeestay magacaabidda dowladda federaalka Soomaaliya ee ergeyga wadahadallada maamulka Somaliland, iyo weliba maamulka Somaliland oo uu ku eedeeyey madaxweyne Deni in ay doonayaan inay xoog ku qabsadaan ama ay ku maamulaan shacabka magaalada Laascaanood. Jenaraal, kusoo dhawo warbaahinta Ugbaad Media marka hore.
Aad iyo aad baan ugu dhowahay, waana ku mahad celinayaa madaxweynahayga sharafta iyo karaamada iyo ciskale ugu mahad celinayaa, Siciid Deni, Siciid Cabdulaahi Deni. Aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa. Waxa weeye khudbadiisa aad bay ii gelgishay, aad bay ii soo jiidatay. Waxaan ku leeyahay 1001 jeer ayaad mahadsan tahay. Kaalin aan cidi noo buuxin baad noo buuxisay halganka SSC haddaan nahay. Waxa weeyaan aad iyo aad baan kaaga mahad celinayaa sida sharafta leh aad waxa weeye wixii aanu ka weynay dowladdii Soomaaliya ee aanu 100-ka sano in ka badan u dagaalamaynay, waxa weeyaan oo ay waxa weeye aanu waqtigii juhdiga gelinay oo aanu Soomaalinimada ku dhimanaynay ilaa 100 sano in ka badan, 15-kii sano u dambeeyay nalagu xidhay oo nalagu dilay annagoo calanka Soomaaliya sidana, dhafoorka iyo wadnaha meel walba xabadda nalaga dhacay, xabsiyada noola gelinayay. Marka Xasan Sheekh soo baxaya, dadkii taageeraya ee la xidhay baa weli xabsiyada Somaliland ku jira. Wixii wuxuu ka dhigay madaxtooyadii waxaa nagaga dhintay 10,000 oo wiilo Daarooda ama Hartiya. Waxa weeyaan Filis Soomaaliya markii Cabdillaahi Yuusuf furayey kudaafad bay ahayd. Waxa weeyaan ragga iyagii dhiigoodii huray ee halkaa ku dhintay, waxa weeyaan raggii ugu badnaa ee Sool maanta, waxa weeyaan daldaloolada ay Somaliland ka soo gashay waxay ku dhinteen Filis Soomaaliya. Cabdillahi Yuusuf 2000 oo wiil baa laga raray meesha la yidhaahdo Adha Caddeeyo oo noo deganaa. Waxa weeyaan halgankii aanu halka umbarno, Soomaalinimo jacaylkeeda iyo sukeenteeda aan wadnay, abaal wuxuu nooga dhigay inuu kursigii uu ku fadhiyey halkuu odhan lahaa waxa weeyaan way mahadsan yihiin dadka reer SSC, dhib baa lagu hay, ha laga kaco, fiita bixin lahaa. Dhaartii xitaa Ilaahay wuu ilaaway. Maalin walba gabadh Soomaaliyeed baa dhafoorka laga togta, hooyo Soomaaliyeed baa la gublamiyey, aabba Soomaaliyeed baa la xidhaa. Waxa weye Laascaanoodkuna xaqdarro lagu xasuuqa, madhaafiic lala dhacaa. Xasan Sheekh kaalintii nooguma soo bixin, laakiin waxaa Ilaahay mahadiya aanu mahad celinayaa kun jeer. Waxaa lii nina dhuunu kugu dhaadhacay baa lii nina dhalashu kugu dhiidhiyey. Waxaan aad iyo aad ugu mahad celinayaa 1001 jeer Siciid Cabdilaahi Deni. Khudbadiisa xalay maan seexan farxad darteed. Waxa weeyaan hal baan ku idhahdaa buu ku ninkii, mise hal baan ku siiyaa? Hal ii buu yidhi, hal buu noo yidhi. Waana wada dhalashada iyo dhiigga. Madaxweynahayga sharafta leh, waa mahadsan tahay madaxweyne Siciid Cabdilaahi Deni, kun jeer iyo kow jeer waajibkaagii baad gudatay. Waxa weeye dhammaan halkan waxaan uga mahad celinayaa dadkii dhiig Harti nafta iyo maalka ii huray ee Laascaanadii ugu yimeeyey, garab taaga, xabaal waradeedkayga ka dhiidhiyey. Ayaan meel kastay dunida daafeeda joogan aad ugu mahad celinayaa dhammaantood. Nina galladiyo nina gallabe labadaba laabta ka ogsooni, aad baan ugu mahad celinayaa.
Waa gartay. Marka Deni waxyaabo badan buu dabcan ka hadlay, arrimihii wadahadallada Somaliland lala furay ha ahaato, arrinta ciidamadeeda Laascaanood jooga ha ahaadeen. Marka waxyaabaha sida gaar kuu soo jiitay oo warbaahinta usoo booqatay?
Waxa weeyaan Somaliland wax la yidhaahdaa anagu ma jirto, waxna kuma darsan, waxna lama lihin. 91-kii waanu ka soo huleelay annagu.
Maamulka Puntland baan wax la samaysanay. Wuxuu ahaa dadku qabaylaysi. Wax weeyaan garaadkayga anigu ka soo tegay, garaadadaydii way ka soo tegeen inta badan. Wax aanu ku darsanay, waxaanu la lahayn midna ma jirin. Adeerkay hore u sheegay Garaad Saleebaan, wuxuu waxaanu ku darsanay ma jirto. Dhidibada Puntland baanu wax ka dhisanay oo la aasnay oo wax la lahayn la asaasanay. Haddana waxa weeyaan SSC maalintii dani qabsatay, markii dani ku qabsataa dadka kale ogaataa, waxaanu ku baxsanay waxa weeyaan Harti ama hiil ha ahaato ama ciidan ha ahaato, wax weeye qabiilaysan. Waxa weeyaan aad iyo aad baan uga mahadcelinaya madaxweynahaygina. Hadalka waxaa la ii yidhi waa hadal aan madaxweynaha Soomaaliya ka waayey oo cid kastaba ka waayey. Haddaanu nahay reer, tusaale ahaan wuxuu yidhi ummadda reer SSC buu khasab Hargeysa ku qabsan maysa buu yidhi. Madaxweynaha Xasan Sheekhna wuu ka gaabiyey dadka Soomaaliyeed halkaa lagu gumaadayo, lagu xansuuqayo. Waxaa dareenkiisu siin waaye, uu ka joogsan waayey Xasan Sheekh uu daba maray madaxweyne reer Soomaaliya ku noqday Siciid Cabdilaahi Deni. Markuu arkay madhaafiicda hooyooyinka iyo carruurta iyo dhallaanka lala, shucuurteedu way aad bay isu bedelaysaa, lala dhacay xabaalwaradeedada lagu aasayo, nina maanta ma mooga, meel kastuu dunida daafeeda ka joogo, ayuu Xasan Sheekh hadal noo quuri waay, ma garatay? Siciid Cabdilaahi Denina galku seefta ka saaray. Anigu waxaan odhan karaa waxa weeyaan geesi waa qalas qalas dhaliya dhashiis oo bah Dhulbahanta ah. Geeridu ha kuulowda baan leeyahay madaxweyne Maxamed Siciid Cabdilaahi Deni. Si gaara khudbadaadu ii saamaysay, abid madaxaad ii saarayd, haddana waad ii saaran doontaa. Madaxweynahaygi baa tahay, aad baan kuu jeclahay, respect madaxweyne. Kaalintaad ii buuxisay waa tii aan Soomaaliya ka waayay. Soomaaliya oo aan calankeeda sitay 15 sano oo laygu dilay, 100 sano awooyaashay u dhinteen oo xorriyadda keeneen Daraawiish. Waxa weeyaan meeshii ugu horreysay diyaarad lagu duqeeyay Afrika Taleex bay ahayd. Waa guriga aan ka soo jeedo anigu u dhashay, Taleex baan ka soo jeeda anigu u dhashay, waa degmadeyda Taleex. Marka waxa weeyaan inaan maanta hiil ka waayo dowladdii Soomaaliya oo aan intaa 100-ka sano u dagaalamayay iyo ka badan, 15 sanana calanka sitay. Anigu waan ku dhaawacmay calanka anoo sitoo xidhan, waa laygu xidhay, waa laygu xidhay. Mandheero dadkii ugu horreeya la geeyey baan ahay 2007-dii. Mandheeraan soo taabtay anigu. Calanka Soomaaliya maxaad u sidataa? Laascaanood ugu dhex sidataa, dowladda Soomaaliya u taageeraysaa ayaa laygu xidhay, waa laygu dhaawacay, feedhaha laygu jajabiyey. Siilaanyo ayaa Puntland, waxaa Soomaaliya waxaa ka ahaa Xasan Sheikh, waa sida maantana isagaa ka ah. Waxa weeyaan annaga dowladda Soomaaliya maalin kastaba hagar bay naga gashaa. Dadka loo dhaartaanu ka nahay, ka mid nahay. Gabadha Xamar joog, Koonfur joogta iyo gabadha Sool joogta waa gabadh Soomaaliyeed.
Waxaa leedahay xabsiga inaa u gasheen Xasan Sheekh iyo taageeradiisa oo Somaliland.
Dad baa aminka u xidhxidhan xilligaa oo ku jira xabsiga oo nalaga qaado oo baaqi ku ah ama Somaliland haysato. Iminkana waad aragtaa, waxa weeyaan wacdaraha ay dhigayaan, dadka say duqaynayaan, welina hadal fiitaa muusin. Heeg baa la saaray, maxkamad caalamiya la saari lahaa Xasan Sheikh. Ninka la yidhaahdo Muuse Biixi hadduu waxa weeye caddeeyo yidhaha ninkaasi jalas buu geystay, xansuuq buu ku hayo ummad Soomaaliyeed oo calanka Soomaaliya huwan, codkiisa waa la maqlayaa. Waxa weeyaan garaadada iyada xabadaha daaqadaha uga soo gelayay habeenii maalin. Garaadada iyada waxa weeye habaar bay u taagan yahay. Xafidullah, ilaah garaadadeeda haya xafido. Meelaan ka cawda ma joogo. Garaado dhaqan oo adag baan leeyahay, aanan soo koobi karin. Dhowr iyo tobankii garaadba madaxa ii saaran yahay, aad baan ugu mahad celinayaa. Waxa weeyaan heerka ayagaana gaadhsiiya, Ilaah ka sokow ragga iyagaa dhiigga noo huray, waxa weeyaan iyo hiil Harti oo noo yimi. Waxa weeyaan maanta guul weyn baan firanaya, aad baan u faraxsanahay. Waxa weeye mar badan aanan faraxsanaan jirin baa jirta, aan dhagax tuuri jiray, xabsi geli jiray, hadda Laascaanood saa doonaan ugu socdaa.
Waa tahay. Waagii hore waxaa la dhihi jiray shacabka ayaa kala qaybsan, reer SSC oo qaybna Somaliland, qayb maamulka Khaatumo, qayb Puntland. Marka maadaama maanta la midaysan yahay, dareen noocee bay ku siinaysaa?
Aad iyo aad baan ugu faraxsanahay. Raggayga maanta way midaysan yihiin, waad aragtay tusaale, garaadadeydii way midaysan yihiin, shacabkayga way midaysan yihiin, raggayga dhan bay xabadda ka wada ridayaan. Wax tafaraaran qanu leenahay ma jirno. Ilaahay baan mahad iyo shukri u naqayaa walan mar horraysay mar dambaysaba, Allah baan mahad iyo shukri u naqayaa. Aad iyo aad waxaan ugu faraxsanahay maanta raggayga ilaa hiil walaal ilaa Harti midaysan oo waxa weeyaan Sool iyo Sanaag iyo Cayn kaga ururiyey godka doofaarka raggii waxa weeyaan dhibay 15-ka sana dhibaateeyey, maantana ku hareeraysan. Farxad aad u weyn baan dareemayaa. Ilaahay wax loogu shukriyaan ku jiraa. Waxa weeyaan raggayga dhiigga ii huray ayaan ku faraxsan oo ku faanfaantiyay oo saan doona uga hadlay Laascaanood, dhankaan doona uga baxaa baan ku idho, saan doono xorriyad taalada shahaadada inta istaaga saan doono ka yeela. Annagoo yar baan taagnaan jirnoo dhagax tuuro oo la qabto oo la xidho oo xabsi la geliyo. Maantana waxa weeyaan raggaygii baa ka dhiidhiyey, Harti nooc kastay u yihiin ama Daaroodba baan odhan.
Waa tahay. Marka hadda adigu waxaa ka timid magaalada Laascaanood oo maalmo ka hor aad Boosaasaa soo gaartay. Laascaanood xilligaa ka imaanaysa jawiga sidee ahaa, dadka iyo qorshaha xoreynta iyo sidee u socdaa?
Aad iyo aad buu u socdaa qorshe, wuu fiican yahay, waa la faraxsan yahay, waxba nagama daadsana, waxba dhulka nagama yaalaan.
Aad baanu u guulaysanay, in yar baa nagu hadhay, intaana waa la hinqinaya insha Allah bismillahi kariim. Guulo weyn baanu soo xaraynay, raggayga waan ku faraxsana, waana ku kalsoonahay insha Allah bismillahi kariim.
Waa gartay. Marka maxaa sababay ilaa hadda Gooja Cad in lasoo afjari laayahay oo muddo dhowr bilood ay qaado?
Waxa weeyaan wax walba idanka Ilaahay bay ku yimaadaan, idanka Ilaahay uun baan dhicin baan leeyahay, laakiin wax kaloo xayiran, wax kaloo xanibina ma jirto. Insha Allah waa lasoo afjaray. Waxa weeyaan dadkii aad bay dad fara badan baa ka barakacay. Waxa labaad aan madaxweynaha iyo shacabka reer Puntland Harti uga mahad celinayo, waxa weeyaan dadkii dhaawacmay si fiican bay dhaawacyadiina waxa weeyaan u qaabileen, u daweeyeen, dhakhtarada, dawada, cunada, hurdada aad bay noo kaafiyeen. Waxa weeyaan dadkii degay waa la qabtay ilaa iyo Qarno ilaa Burtinle, Puntland oo dhan bay degan yihiin. Mahadnaq ballaaran bay naga soo gaadhsiiyeen. Marka aad baan ugu mahad celinaynaa, waanu ku baxsanay Puntland. Waxa weeyaan dee waa walaalkayo, waxaa lagu yidhi maalintii dana ku haystaa dadka kale ogaataa. Aad baan ugu mahad celinayaa, si fiican bay shacabka reer Puntland noo garab istaageen. Waxa weeyaan madaxweynahana aad baan ugu mahad celinaya. Ma hal baan ku siiya mise hal baan kuu dhahaa? Hal buu noo yidhi, aad buu mahadsan yahay. Waxa weeye shacabkiina wuuna garab taagay aad, 100% baan shacabka reer Puntland aad iyo aad baan ugu hiilinaya. Weliba waa ugu mahadnaqaya weliba siyaasadda Soomaaliya, waxa weeyaan furaha siyaasadda Soomaaliya. Guulaysta baan leeyahay. Dekadda Boosaaso baa laga dhisay dowladda federaalka Soomaaliyeed, waxa weeye Puntland baa dhistay. Anugu waan ogahay wax walba, intaa waxaan kusoo leekaaday waxa weeyaan Puntland dhexdeeda. Haddaan ugu fogaada Laascaanood baan tegi jiray oo reer Puntland baan ahaa. Waxa weeyaan in adeer dekadda waxaa laga dhisay hooyada federaalka ummadda Soomaaliyeed, waxa weeyaan Puntland. Waxa weeyaan dadkii markii burburay ee lasoo qaxay Soomaaliya, Hawiye iyo Daarood iyo Isaaq waxay ku badbaadeen dekadda Puntland ee Soomaaliya. Waa magaalo nabadeed Puntland, waa dal nabadeed, waa dad nabadeed. Aad iyo aad waxa weeye ummadda Soomaaliyeed inay ku jisaarta maaha. Waxa weeye federaalkuna halkaas ku dhisay hoyga ummadda Soomaaliyeed, caqliga ummadda Soomaaliyeed, siyaasadda ummadda Soomaaliyeed. Waa Majeerteen baan leeyahay anigu.
Aad baa mahadsanta. Dhinaca kale ee Gooja Cadde kadib xaggee baad is leedahay ee jamaahiirtu ay ku wajahan yihiin?
Gooja Cadde waxa weeyaan waa meel dhow oo magaalada agagaarkeeda ah. Jugta jug baa ka horraysay. Waxaan ku leeyahay insha Allah waxaa loogu aarayaa Laascaanood, Deeqa, Burciyo Hargeysa baan ugu aaraynaa. Saan jecel Ilaahay xaggiis haddaanan ka waayin, waxaan ku tala jirnaa Laascaanood, Burciyo Hargeysa in loogu aaro, wax ka hooseeya kaga gami mayno.
Mahadsan tahay Jenaraal Ubax Maxamuud Cumar Qowdhan oo ka mid ah haweenka halganka ugu jira sidii ciidanka Somaliland looga saari lahaa deegaanada gobolka Sool ay kaga sugan yihiin. Warbaahinta Ugbaad Media ayay u waramaysay. Waa mahadsantahay.